Walaasheenna aan qabriga dhignay aan u weydiino ihbaat, sugnaasho, inuu Ilaahay su'aasha qabriga haddeertaan way fadhisaa. Nafta waa lagu soo celiyey xaqiiqatan, su'aashii baa ku socota sida uu sheegay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo saanoo kale laga soo qayb galay oo nabigana joogay, qof asxaabta ka mida la duugay ayaa wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum fa innahu al'aana jaalisun yus'al, ama fa innahu al'aana yus'al. Hadda waa fadhiyaa buu yidhi, walaalkiinna aad god ka dhigteen su'aashii baa lagu bilaabay oo ku socoto, inuu su'aasha jawaabteeda saxda oo bixiyana Ilaahay u weydiiye subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqa waaye, nabigeena been ma sheegaya calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Marka walaasheena hadda way fadhidaaye, istikfaarta aan u badino inuu Ilaahay jawaabta saxda ah u waafajiyo. Tan kale, wacdi iyo waana xaaladda aan hadda taagannahay ayaa noogu filan. Walaasheena waa keenna, dhulka hoostiisaan gelinay, annagana dushaan saarannahay. Nin walboo ku xisaabtan maalin maalmaha ka miday kugu imaanaysaa. Yaa ku soo xigi doono qabriga la keeni doono? Allaahu aclam. Inteena meelna loo soo jira Ilaah baa og subxaanahu wa tacaala. Ma xuma adoo ku sugan baa nafta lagaa soo qaadi doonaa? Allaahu aclam. Mise adoo wanaag ku sugan baa nafta lagaa soo qaadi doonaa? Halkaan iyada ah waa meesha ugu dambaysa qofka uu ku dambaynayo. Haddii meesha tan lagu keeno Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kugu naxariistana, weligaagaba waxaad ku sugnaanaysaa wanaag iyo khayr iyo janna iyo barwaaqo. Haddii meeshaa iyada lagugu cadaabana, masiirkaaga wuxuu u dambaynayaa cadaab. Marka saa daraaddeeda meeshaan maxaa anfacaya? Qof walbuu isweydii. Waxaa meeshaan anfacaya camalu saalix bes baa anfacaya. Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Camalka saalixa ama wanaagsanna xaggee lagu suubsadaa? Adduunka dushiisaa lagu suubsadaa. Haddaad ahayd qof taarug salaad oon salaad dukan jirin, ku baraarug, meeshaan iyada ah salaaddaa wax kugu taraysa. Salaadda ku dadaal oo duko. Haddaad dukan jirtiina siday kaaga ansaxayso ku dadaal. Meeshaan camal wanaagsan baa wax ka taraya. Adduunka waxaad ku qabsatay qabrigay kaaga bilaabanaysaa inaad kala kulanto. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Qof walba bini'aadana waxaad samayso waad ku dhibtoonaysaa adduunka gudihii, qabriga markaad gashana waad kula kulmaysaa xumo iyo wanaag. Marka maxaad tahay isweydii, maxaad samaysaa isweydii. Qof walbo meel alla meeshaa rabti ka soo jeed, dhaqaalo kasta lahaw, qabiilkaad rabtid ka dhalo, magac kasta lahaw, cilmi kasta lahaw, aqoon kasta lahaw, markaad soo dhimato meeshaana ku sugaysaa. Daqiiqadaha nafta ay naga baxdo magaceenna waa beddelmaayaa. Meedkii ma la dhaqay? Meedkii ma la duugay? Meedkii ma laga soo noqday? Magacaagii iyo qiimihii iyo sharaftii way baaba'day. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinku baraarujinayaa inaan meeshaan aan u soo camal falano. Qof walbuu ku dadaal, camalkaagaa wax kugu taraaya, qof kale wax kuguma taraaya. Maanta cid la gashay ma leh. Kista yar aan hadda wax sheegayna baraarujinta ah, qaar baa dhibsanaya degdegsan. Marka muxuu kuu taray qofkii walaalka ahaa? Muxuu kuu taray hadduuba qabri kula geli karin oo waxaad la kulmaysid uusan kula qaybsan karin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka markuu dhinto qabriga la geliyo, inta neef geel laga gowraco, laga qaybiyo, harag laga bixiyo, dadka loo qaybiyo, halala joogo. Yaa la joogi kara? Qof dhahaya ma jiraa? Inteynaan hadda waa joogaynaa, annagaa joogayna, qof dhahaysa male. Marka qof walbo camalkaaga ku dadaal. Saddex baa qofka soo raacda meydka, waa dadkii ehelkii waay, annagaa ka mid ah, asxaabtiyaa ka mid ah, waa ka naqanaynaa. Hantidii karfan baa looga iibinayaa ama muxuu ahaa gaari baa looga soo kireynaya, way ka naqanayaan. Maxaa la haraya marka? Camalkii. Hadduu camalkaaga wanaagsanaana halkaas khayr iyo wanaag baad kala kulmaysaa, hadduu camalkaaga xumaana shar iyo dhibaato baad kala kulmaysaa. Saa daraaddeedii waxba tari mayso. Annaga dhaqan waxaan u leenahay haddaan Soomaalina inaan dhahno qofka markii qabriga saan oo kale loo dhigay inaan dhahno waxaa ku al'aana ya'tiyaani malakaani, waxaa kuu imaanaysa laba malag, ha ka argagixi, ha ka waxyeeshmin. Qofka markuu dhinto camalkuu horay u qabsada wax u taraaya. Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Waa goormee? Fi alxayaati addunya, waa intaad nooshahay. Kitaabka alla baro. Saddexda su'aalna la weydiinaya maxaa ka mid ah? Man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Saddexdaas besaa wax kuu taraysa. Man rabbuka waa rabbigii ku abuuray. Ma u dukatay? Ma u soontay? Wuxuu kaa reebay ma ka hartay? Wuxuu ku faray ma qaadatay? Haa, way ku anfacaysaa. Wamaa diinuka, Kitaabka laguu soo dejiye diinkaaga ah inaad ku dhaqanta loogu talagalay, ma ku dhaqantay? Ma qaadatay wuxuu ku faray? Ma ka tagtay wuxuu kaa reebay? Nacam, wuu ku taraayaa. Wamaa nabiyuka? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib waaye. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan sawirkaa lagu keenaya, atacrifu haada? Qofkaan ma taqaanaa? Haddaad ku dhaqantay, aad baratay adduunka intaad ku sugnayd, nacam, waan aqaanaa baad dhahaysaa, ma argagaxaysid. Ilaah baa kugu sugaaya subxaana wa tacaala. Ilaah addoomankiisa ma dulmiyo, ma dulmiyo Ilaah subxaana wa tacaala addoomankiisa. Waad ku dhaqantay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, magaciisaad baratay, wuxuu kaa reebaad ka hartay, wuxuu ku faray aad qaadatay, waad ku salin jirtay. Nabi Maxamed waa baranaysaa, waa arkaysaa, sawirkiisaa lagu keenaya, waa fahmaysaa. Maxaad ku garatay? Jaa'anii bilxaq, diin buu ila yimid oo xaq ah. Markaasaa la leeyahay saddexdii jawaab waa ka jawaabay. Addoonkayga ha loo firaasho sida nin aroos oo kale ah, hadday gabar tahayna sida gabar aroosad ah ha loo soo dhoweeyaa la leeyahay. Laakiin Ilaahaad ku caasiday, diinkiiyaad ku caasiday, rasuulkiiyaad ku caasiday. Maxaad dhahaysaa markii lagu dhaho nabiga ma taqaanaa? Ha ha ha, la adri, ha ha ha, la adri. Ama waxaad leedahay samictu nnaas yaquuluuna Muxammadan faqultuhu, waxaan maqlay dadkoo dhahaya Muxamed, waa iska dhahay. Lagaama yeelaayo. Waxna loo abuuro maxaa waaye? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadada maxaa ka mid ah? Salaada. Salaadda seed ku tahay isweydii. Soonka nagu soo socdo seed ku tahay isweydii. Adduunkan dhaldhalaalkiisii uusan nasirin. Maalin baan imaanay, maalinna waa nagala wadaaya. Waa kan xaqiiqada way haysataa. Hadda waa ka kala tegaynaa. Waxay ku sugnaanaysa yaa yaqaana? Allahu aclam. Marka insha Allahu tacaala iyadana Allah muutiyo su'aasha, dembigeeda Allah ha dhaafo. Xaaladda aan ku sugna waa dareensan tihiin. Awlaadda ay ka tagtay xaaladda ay ku sugntay waa dareemi kartiin. Meesha aan joogna waa dareemi kartiin. Qof walba xisaabtan. Marka dembigeed Allah ha dhaafo, gadaasheed Ilaah nama fidneeyo, ehelkay ka tagtay sabri iimaan Allah siiyo, qabrigeeda waasac Allah ooga dhigo, dembigeedii insha Allahu tacaala Allah asturo, martii la jecel yahay Allah ka dhigo, qabrigeeda Allah u nuuriyo, Ilaahay kama dhigo godadkii naarta la sheegay insha Allahu tacaala. Sakaraadka way mooday, su'aashana Allah u fududeeyo, wixii ka dambeeya khayr iyo wanaag Allah siiyo. Annagaa noolna insha Allahu tacaala diinka Allah nagu sugo, salaada Allah nagu sugo, soonka Allah nagu sugo, iimaanka Allah na waafajiyo, owlaadda Allah noo barakeeyo, owlaadda fitnada Allah nooga ilaaliyo, owlaadda diinka Allah u fududeeyo, nabigood inay bartaan Allah u fududeeyo, diinkood inay bartaan Allah u fududeeyo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaan idin daahiyeyna raalli ka noqdo.
Intaan laydin kala dareerin intaan.